Ciyaartoyda qaar noloshooda gaarka ah ayay siyaabo kala duwan uga sheekeeyaan. Markan waa Luis Alberto Suarez, laacibka Liverpool, Barcelona, xilligana ka tirsan kooxda Inter Miami. Suarez ayaa wax laga weydiiyey noloshiisa gaarka ah iyo qoyskiisa iyo marka uu joogo guriga sida uu dhaqmo. Inta badan waxaan ku daawanay garoomada isagoo dhalinaya goolal, sameynaya dabaaldeg, ku guuleysanaya koobab, laakiin badankeen wax badan kama ogin familkiisa iyo gurigiisa xaaladaha uu ku sugan yahay. Suarez wuxuu yidhi: "Markii aan afar gool dhaliyey kulankii Norwich kana tirsanaa Liverpool ayaan gurigii yimid anigoo faraxsan, anigoo rajeynaya in xaaskaygu ii hambaleeyan doonto, laakiin ereyna may igu odhan. Maalintii xigta ay ii eegtay oo igu tiri: 'Ma og tahay sababtaan kuugu hambaliyeyn waayey? Sababtoo ah halkan waxaad weli ka tahay ninkayga, aabbaha gabadhayda iyo reersaltaha aan weligin ahayn.' Xilligaas waan fahmay wax walba. Way saxnayd xaaskaygu. Marka ay dadku bilaabaan inay meel kasta kugu ammaanaan, waxaad halis ugu jirtaa inaad rumaysato, inaad lumiso xiriirka dhabta ah. Laakiin inaad agtaada ka hesho qofku xasuusiyo qofka aad tahay oo cagaha dhulka kuugu haya waa wax muhiim ah. Waxaan adduunka u noqon karaa Suarez, laakiin gurigayga waxaan weli ka ahay kii aan weligay ahaan jiray. Gurigayga markaan joogo anigu ma ihi gool dhaliye, laakiin waxaan ahay aabbaha, ninka reer Zalto ee dhaqaya suxuunta. Xaaskaygu mar walba waan shaqada guriga qaldo waxay u ganaxdaa inaan guurguurto. Waa dhalin kartaa 600 oo gool, laakiin haddii aad dharkaaga meel qaldan dhigto markaad guriga imaado, ganaaxa kugu dhacaya waa inaad jilbaha ku socoto. Taasina waa caadi, waxay kugu ilaalinaysaa dhabnimada saxda ah. Gurigay kama weyni, kama ihi gooldhaliye ee waxaan sameeyaa wax walba guriga ka jiro, haddii ay tahay in la dhaqo alaab ama guri la hagaajiyo," ayuu yidhi Luis Alberto Suarez oo ka sheekeeyey jacaylka u qabo familkiisa iyo sida uula dhaqmo markuu guriga joogo. 38 jirkan ku dhashay waddanka Uruguay oo weeraryahan ka tirsan Inter Miami, xilligan wuxuu soo ciyaaray kooxaha National, Guingamp, Ajax, Liverpool, Barcelona, Atletico de Madrid, National, Gremio iyo xilligan uu ka tirsan Inter Miami. Laacibkan xulka Uruguay u saftay 143 kulan. Wiilka Uruguay ayaan qaabkaa kaga hadlay nolosha uu kaga nool yahay gurigiisa markuu joogo iyo siday kaga duwan tahay garoomada markii uu ku jiro, taageerayaashuna ay u sacbatumayaan.